يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Haddii aan awoodo, gabar kasta gacanteeda intaan soo qabto ayaan qisadeeda uga warami lahaa. Ka taxadar inaadan dikrigan aadan marna ka tegin. Wallaahi waxaa noqonaysaa qofka kasbada, qofka faa'iidaysta. Dikrigaani wuxuu ka mid yahay kansiyada ugu waaweyn ee maasha Allah noloshaada bedelaya. Anigu waxaa ka mid ahay kuwa ka arkay khayrka, kuwa ka arkay farajka, kuwa ka arkay albaab kastoo inuu u furmayo, meel kastoo iga xiran noloshayda alxamdulilah iyadoo ii saqirantay ayaan ka mid ahay. Haddii aad ka cabanaysid inuu nasiibkaga xun yahay, haddii aad ka cabanaysid inuu maalku kugu yaryahay, haddii aad ka cabanaysid inuu duruuftu aad ay kuu adag tahay, haddii noloshaadii ay bedelmi la'dahay, haddii aad bahdilan tahay, waxaan ku dhihi lahaa ku bedel noloshaada oo dhan dikrigan cajiibka ah. Qisadeeda waxaan idinku soo gudbiyey in ay idiin noqoto mithaal ama example aa noloshiin oo dhan maasha Allah aad ku maaraysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga ku xiran YouTube-ka Afnaan Edebsan, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Ilaah subxaana watacaala waxaan idinka rajaynayaa inuu Ilaahay raali idinka yahay, umuurtiina oo dhan idiin saqiro, qof kasta meesha uu ka dhiban yahay Ilaah uu faraj uga furo. Hooyooyinkan iyo waalidka oo dhintay Ilaah subxaana watacaala jannaadkiisa uu ku arsaaqo. Qof kasta oo jeeb xanuun hayana Ilaahay uu dhibta uu ka saaro. Marka hore aan ku sallina xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe-ta ii saartaan oo gambaleelka aa furataan oo noqotid qofka ugu horeeya ee qisada u saa dhacdo. Like-tana ha iga hilmaamina, share-tana ii sameeya sida dad badan inoogu yimaadaan. Addaalu cala alkhayr ka faacilihi, ajri wa ajrakum cala Allah. Qisooyinkan waxaan usoo gudbiyaa inay idiin noqdaan yacni mithaal, in aad ku dayataan, in aad noloshiina ku bedelataan. Dad baa waxay iisoo qorayaan, "Walaale, maalin kasta dikri ayaa noo soo jeedisaa, kee xooga saarnaa?" Yaa idin dhahay hal dikri ayaa xooga la saaraa? Qof kasta carabkiisa mid ayuu jecel yahay, mid ayuu isbedel ka arkaa, mid ayuu nolol bedel u arkaa. Kii Ilaahay subxaana watacaala uu ku waafajiyo aqriso, kaba sii khayr badanna haddii aad kulli isku dartid, 100 aa ka akhridid, 200, 1000, yacni waxaaba ajir badan. Mid kasta farajkiisa dembidhaafkiisu wataaye isku wada darso. Maanta waxaan inoo wadaa qiso aad u cajiib ah oo qisadii qiso ugu qurux badneed inta aan channelka soo daynaya ay ka mid tahay. Waa qisato istikfaar. Gabadhan waxay tiri, "Anu waxaan ahay hooyo, 24 sano ayaan guri leeyahay, alxamdulilah." Waxay tiri, "Haddaan dib u noqdo noloshaydii iyo zawaajkaygii hore, wiilka ay guursaday age-kiisa wuu iga yaraa, 5 sano ayuu iga yaraa." Waxay tiri, "Dadkoo dhan waxay u arkayeen in aan anigu wiilka aan aad uga weynahay, laakiin axbaaba waxaan idiin sheegayaa, 5 sano waxna ma aha, waa cimri aad u yar. Waxaa arkaysaa 10 sano qof kaa weyn ama 15 sano oo haddana aanan ku fahmayn, laakiin muhiimaddu waxaad ka raacdaa keliya qofkaasi ma ku fahmayaa, qofkaagii ma yahay." Nabiga calayhi salaatu wasalaamba wuxuu guursaday Khadiijo, 45 sano ayay jirtay, isna 25 sano ayuu jiray. Intii kala wen yihiin waa arkaynaa. Haddii age uu yacni baraka uu lahayn, nabiga calayhi salaatu wasalaamba muu guursadeen, laakiin muxuu u guursaday? Gabadha inay fahmayso, qoftii ku munaasabay inay tahay hooyadeennii kheerka badneed ee Khadiija binti Khuwaylid. Marka gabadhan waxay tiraahday, dadkii o dhan way igu kaceen, ha ugu sii darnaadaan bay tiri wiilka ehelkiisa, eedooyinkii, adeeradii, hooyadii iyo aabbihii. Waxay tiri loolan dheer ay u galeen sidii noo kala fogeyn lahaayeen. Isna wuu ka diiday bay tiri, ilaa waxay tiri uu gacanteedii qabsaday, aan zawjadiisii xalaasha ahayd aan noqday. Waxay tiri, alxamdulilah, dhinaca reerkayga wallahi way garab istaagnaayeen, intaa in leg bay tiri igamayna qasrin ama igamayna yaraynin. Waxay tiri, alxamdulilah, waxay tiri arooskeenii wax garaba namayna siin reerka uu wiilkii uu qaba uu ka dhashay bay tiri. Alxamdulilah, qasriyo nolol hadday wax leedahay, waxay tiri farta ayaa laga saaray, guryo ayay leeyihiin, way noo diideen inaan degno. Waxaa loogu jawaabay, maadaama aad taxaddi iyo loolan dheer aa la gashay, dee adigu dabaro meesha rabtid ka keen. Waxay tiri, alxamdulilah, guri ijaara ayaan degnay. Waxay tiri gurigii waan iska degnayn, nolol qurux badan ayaa ku noolayn.
Kadib waxaa dhacday, bay tira, sidaan alaabtii u rarayey oo kolba, waxay tiri, guri aan u raadinaynay oo nolosha, waxay tiri, ula xarbinaynay ayaa, waxay tiri, alaabteena ii bahdilantay, alaabta ay naga jajabtay. Guri ijaara waa garanaysaan, ka guurguuri maahane faa'iide kale ma leh. Haddana waa iska dulqaadanay. Waxay tiri 8 bilood kadib xamli ayaan noqday. Hooyadii waxay bilowday, bay tiri, inay gambar gaaban igu soo fadhiisato, in ay habaar halkaas iiga wado, bay tiri. Waxay tiri annaguna waxaaban u arkayna xamligaas noloshii inay noo bedelantay, guriga ilmo yariisa hooyo iyo aabba dhahay ku saabiiray. Waxay tiri reerkii aan dhisanay guulihii iyo mirihii in ay noo soo baxeen ayaaba arkaynaa. Waxay tiri anigu waa u dulqaadan waaye, waan uga dacwooday. Wuxuu yiri, xabiibtii, iska dulqaado, waxaan waa hooyo. Wuxuu yiri habaarkeedu meel kaama gelayo, adigu maadan dulmin. Qofka marka la dulmiyo ayuu habaarkiisu dhacaa, habaarkeedu waxna kaama qaadayee noloshaada iska wado. Waxay tiri isagu sidii ii ahaa qof wanaagsan oo i jecel oo i qadariye oo, waxay tiri, nolol haddii wax leedahay, wallahi, waxay tiri, wiilka waan ka arkay noloshayda inta aan la noolaabay tiri maalin ismaanu khilaafin. Waxaasi waa isfahanka. Aniguna waan ku ducaysan jiray, waxaan dhihi jiray ilaahu nasiibkay iga dhig, ilaahayna wuu iga dhigay. Alxamdulilah, ilmihii koowaad waan dhalay, bay tiri. Wiilka i qabaa wuxuu ka shaqayn jiray, bay tiraahda, meel oo maxaa la dhahayaa warshad ah, warshadaasoo weli isboonjiga ah, furaashyada ee sofasidka fadhiyada waxaa laga sameeyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacay, bay tiri, dagaal. Dagaalkii, bay tiraa, dagaal xun ayuu ahaa. Qof ayaa dhaawac weyn loo gaarsiistay. 8 ka mida oo dadka shaqaalayaasha uu zawjkii ku jiro, bay tiraahday, waa la fanashay, xabsiga ayaa lagu ururiyey. Waxay tiri qofkii indhihiisa ku arkayay oo shaahidka ahaana waa la qariyey. Xilligaa 24 sano ka hor, bay tiri, kaamaraad ma jirin, yacni in oo daliilka keliya wuxuu ahaa qof in meesha lasoo istaajiyo. Qofkiina way qariyeenoo waxay rabeen dadkan si ay u cayriyaan ay xaqoodana u qaataan, adi dad iska dulmilayaal ah. Waxay tiri zawjkii dadkuu la socdayba 5 sano ayaa xabsiga lagu xukumay. Aniga, waxay tiri, xamli ayaa noqday, 6 bilood ayaan ahaa, aad ayaan u tacbay, bay tiri. Guriga hooyada iyo aabahay ayaan isaga wareegay, alaabteediina waan iibiyey, waxaan qaadan karana waan qaatay, bay tiri. Kadib meeshaas isaga noolaa. Hooyada iyo aabahay dad aad u wanaagsan ayay ahaayeen. Marba marka dambeyso, asbuucii 2 asbuuc, waxay tiraa, kolba waqtigaan awoodo ayaan xabsiga aadi jiray. Yaa garab ii ahaa? Hooyada iyo aabahay. Weliba khaasatan qofka muruqiisa, waxay tira, bixin jiray ama, waxay tira, waxayna laga rabo xabsiga lacagta bixin jiray yuu ahaa? Aabahay, bay tiri. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa, waxay tiraada, bareeshar ayaa igu saabooday. Hooyo xamli ah waad dareemaysaan. Waxay tiri ilmihii waqtigiisii ka hor ayuu dhakhtarku yiraahday haddii aad dhali weydid ilmahan khatar buu ku sugan yahay. Aniga ilmihii baana la kala badbaadiyey. Waxay tiri hooyo laba caruur haysata oo, waxay tiri, ilmihiina xaalad, waxay tiraahday, emergency ah looga soo saaray waad dareemaysaan. Reerka maxay noogu jawaabeen? Markii dhibta iyo xanuunka iyo gaajada u adkeysan weydo iyadaa dalaaq ka dalbanaysee 1000 shilin ma siinayno. Waxay tiri meeshii ayaan isaga noolaa. Kadib waxaa dhacday, bay tiraahday, maalin maalmaha ka mid ah ayaa zawjkii u tagay. Wuxuu yiri waxa isoo booqday reerkaygii, waxay igu dhaheen annaga ayaa xabsiga kaasoo saaraynaa, xabsiga sidaa ogsoonahayna waa la iibsadaa, waan kuu iibinaynaa, looyar baa kuu qabanaynaa, gabadhan iyo caruurteeda ka tag, nolol qurux badan baa kuu samaynaynaa, warqadeedana sii, waxay xaq kugu leedahay meherkeedana waa siinaysaa. Muxuu ugu jawaabay? May, gabadhani garab iyo gaashaan ayay ii ahayd. Wuxuu yidhi ma ilaawo xilligii nolosha igu adkeyd, bay tiri. Wuxuu yidhaahday dahabkeedii ayay i iibisay, waana run, bay tiri, dahabkii intaan iibiyey ayaa nolosheena ku maareen jiray. Waxay tiri isagu markuu shaqaynayay wallahi waxna kamuu qasrin jir reerkiisa, oo waxay tiri markuu lacagta soo qaato saddex buu u qiiban jiray: meel hooyadii buu siiyaa, meel aabihii, meelna annaga ayaa, waxay tiri, isku dabari jirnay. Haba nagu yaraatee deeminkiina lagu lahaa arooskeeniina waan ku bixin jirnay ilaa aan dahabka u iibiyey. Arrintii waalidkii wuu ku diiday. Waxaa la xabsiga ku uraysaa, annaguna, waxay tiri, waxay ku dhaheen garabkaaga ma nihin. Sidii ayay uga soo tageen. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan iska galay, bay tiraahday, meel beej ah. Ilaahow faraj ii fur, dhibaatada iga dulqaad ayaan iri. Waxaaban arkay, bay tiri, istikfaarta. Waxay tiri istikfaartii ayaan laasimay oo aad aan u aqriyey. Waxay tiri maalmaha istikfaarta aqrinayay 3 bilood ayaa, waxay tiri, aan laasimay, aan ku neefsanayey, ku biyo cabayey, ku seexanayey, habeenka aan ku kacayey. Nambar ma aqrin jirta haddii la dhahana waa maya, bay tiri. Qaabkeen u aqrin jiray? Astaqfirullahi alcadiim wa atuubu ilayhi ayaan dhihi jiray. Waxay tiri waxaa dhacday Zawjkayga in ay isku dhex barteen wiil isna la soo xiray. Wiilkaasi waa wiil taajir ah. Waxaa lagu xukumay 10 sano xarig ah, dembiye uu galay. 6 sano markii dhacday, waxay tira maxaami ayaa loo qabtay ama loo yar. Muddo dheer badan kadib lacaga la bixiyey, 4tii sano ee hartay waa loo iibiyey. Wiilkii markuu soo baxayey iyo zawjkayga saaxiibo lilaahi ayay noqdeen. Wuxuu yidhi, saaxiibkayo, aduu walaalkay ayaa tahay, ha ka warwarin, reerkaaga anaa kuu dabaraya ee adugu igu ogsoono. Waxay tira anoo umul ah guriga hooyada jooga iyo aabahay, wallaahi wax kastabay tira garab istaag noocii ugu dambeeyey wuu ii qaban jiray bay tira wiilkaasi. Wuxuuna dhihi jiray, faraj baa furmayee aamus, maadaama nin taajira oo waxay tira maxallo subabankado adduunoo dhan buu lahaa, anaana u iibinaya buu yidhahda xabsiga hooyadii aabihii halka ay ka diideen. Waxay tira xabsigii ayuu u iibiyey, 5 sano ayuu ahaa. Sanad iyo bar markuu ku jiray, waxay tiraahday alxamdulilah, albaabadii oo dhan baa furfurmay. Istikfaarta waa cajiib, ilaa wiilkaas uu noo soo saqiray. Kadib markuu u iibiyey, zawjkayga wuu soo baxay bay tiri. Waxaa dhacday bay tiri xilligaa uu xabsiga ku jiray hooyadii aabihii heer ay nacitaan ay ka gaareen laba wiil oo la dhashay. Waxay bay tiri aroos baaba loo dhigayay, arooskii ugu qaalisanaa, gurye ugu qaalisanaa, qasriye ayaaba loo dhisiyey. Waxay tiri annagana xabsi iyo dhibaata ku jirnaa. Kadib markuu zawjkii soo baxay bay tiri 3 bilood kadib istikfaarta aan aqriyey, wuxuu u shaqaynayay bay tiraahday wiilkii maxalaadka lahaa ee taajirka ahaa, noloshiisiibaa isbedeshay. 4 bilood kadibna bay tiri wuxuu go'aansaday in uu dhoofo oo wadanka qurbaha u aado. Waxay tiri qurbihii ayuu aaday, anigana hooyada iyo aabbahay ayaa iskala noolaa. Alxamdulilah, waxay tiri wax kasta oo masaariifa ama biila wuu noo soo diri jiray. 2 sano markuu naga maqnaa ee gabdhahayga maasha Allah ii koreen, waxay tiri wuxuu yidhahda kaalay raaca, aniga ayaa isla degayna, nolosha halkan ayaa ku dhammaysanaynaa. Waxay tiri waan dhoofay, qurbihii ayaan aaday, anoo sidii bay tiri istikfaartii u wata oo waxay tiri wax kastoo aan rabo bay tiraahday waxaaba moodaaba qof ii keenaya bay tiri. Alxamdulilah bay tiri waan shaqaysanay, dhulal baa iibsanay, laba guri ayaan dhisanay, gaariyaa iibsanay, laba awlaad ah ayaan dibaddii ku dhalay, faamily aad u ballaaran ayaan noqonay. Kadib waxay tiri anigii waan soo noqday, waxaan arkay bay tiri reerkii inacayay oo wejigayga bay tiri kasii jeesan jiray in ay wax tiri cagahayga soo wada fariisteen, in ay waxay tiri ka ictidaaranayaan ama ay raaligelin ay ka bixinayaan in ay dembiyadii waaweyn ay galeen oo dhan ay ka soo noqdeen. Waxay tiri qofka miskiinka ee muslimka ah marka uu dhiban yahay ama dhaqaale la'aan uu haysto qof rabaa ma jiro. Maalinta waxay tiri cagaaga ay isku istaagtid ama qof sare aa noqotid, ummadoo dhanba waxaa moodaa bay tiri garabkaaga inay yihiin. Haddana waxna uma arki jirin bay tiri, maadaama hooyadii aabihii ay xaq ay ku leeyihiin. Waxay tiri alxamdulilah, dadka dadka ugu taajirsan ayaa noqonay. Zawjkay waxay tiri wuxuu ahaa nin garab kasta ii noqdo, haddii baarinimo ay wax tarayso anay igu dhammaatay bay tiri. Wallaahi waxay tiraa xataa muuna ogolaan jirin marka aan jikada galo bay tiraahda kuleylka yar igu dhaca bay tiraahday imuuna ogolan, kasoo baxayuu dhihi jiray, inaa iga tacabtid ama iga daashid wallaahi ma rabo. Waxay tiri alxamdulilah, waxaa dhacday bay tiri inaan istikfaartii aan weligii aan sii watay. Hooyadii iyo aabihii, weliba khaasatan hooyadu, wiilku wuxuu ahaa wiil wanaagsan, waxna kama qasrin jirin. Intay noo timaada ayay dhihi jirtay, maxaa samaysaan wiilka sidan baariga kugu ah waa maxay, maxaa waaye? Waxay tiri wiilkuna dee lamaba dhihi kara bay tiraa qof wanaag intuu ka qabo bay tirade awlaadiisa ula ciyaara bay tira wallahi ila ciyaara, wuxuuba iga soo qaadaa bay tiri gabadha ugu yar guriga, xataa wuu i xambaaraa bay tiri. Markaas waxay tiri albaabka la iga furayo, suuqa la i geynayo, haddii waxay tiri saxar korkayga ku dhaco wuu iga qaadayaa. Intaasoo dhanna wallaahi waxaan ku arkay bay tiri adeecnimada xadka dhaaftay waa istikfaarta. Waxay tiri subxigii markaan soo kaco 2 saac meesheeda kama kaco, waan istikfaarsadaa. Waxaa dhacday bay tiri inaan salaad duxada tukado, iyana waxay tiri istikfaarta wato. Waxay tiri duhur ayaan tukada, casar ayaa istikfaarta ku geeya, casar istikfaartaan ka qaada bay tiri maqrib ayaan ku geeyaa. Habeenka markaan soo kaco bay tiri hurdo xuma igu dhacdo, intaan meel fariisto ayaa intaasoo kun rida ilaa dhuunta i qallasho. Waxaabaan arkaa bay tiri wax kasta qofkiista bay tiri oo isiinaya oo raali iga ah. Zawjkay ha ugu sii darnaahdee, waxay tiri haddaa in yar aan xanuusto wallaahi wuu oynayaa. Baytatema istikfaarta sii badiyo, isagana waxaaban arkaa bay tiri inuu ii hoggaansan yahay. Laakiin markasta waxaan dhahay bay tiri dad aad isku fahansan. Waxay tiri qisadeeda waxaan u soo gudbiyey oo waxay tiri aan jeclaaday ina ula wadaago Gabdho badan ayaa dhibaato ku nool oo dhahay bay tiri, maxaan samaynaa? Ii soo duceeye, xaalad baa igu adag. Maxaa istikfaarta u qabsan weyday bay tiri. Istikfaarta maxaa udub dhexaad aad uga dhigan weyday? Iyada ayaa xalkaaga dhan kuu keenaysa, dhibaatada kaa dulqaadaysa. Alxamdulilah, anigu waxaan ahay bay tiri, dikriyadu ma la kala fadilo, laakiin anigu waxaan ahay bay tiri dadka la nool istikfaarta. Qof kasta bay tiri mid ayuu carabkiisa Ilaahay u fududeeyey, sakhiraadda waa dhinaca Rabbi. Aniga istikfaarta ayaa ku dhegay. Dad baa xawqalada, alxamdulilah bay tiri, noloshooda ugu bedelantay. Salliga nebiga waa la mid, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin waa la mid, laakiin anigu waxay tiri dadka istikfaarta la nool ayaan ahay. Insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, inaad ka faa'iidaysateen aan rajeynaya. Dikri keliya haddaa ku dhegtid, haddii aad isku wada wadidba, kasta wuxuu leeyahay farajkiisa, khayrkiisa, dembi dhaafkiisa, umuurtiisa. Insha Allah idinkuna waxaan rajeynayaa inaad qisooyinkiina ila wadaagi doontaan, bishaarooyinkiina iyo khayrkiina, dhibaatada Ilaahay ka dhex saari doono biidnillaah. Haddaad jeceshiina ila soo xiriirtid, Instagramka pin ayaa kugu qabanaya, xaggaas qisooyinkaaga ila wadaag. Inta qisooyin kale idiin soo diyaarin, waxaa idinka tegayaa fii amaanillaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ilzamu listiqfaar.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.